Kadib markii uu maanta ku dhawaaqay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer in shaqaalaha uu qaadanayo komishinka doorashooyinku ay ku guulaysatay jaamacadda magaalada Burco, ayaa waxaa qayladhaan ka muujiyey ardayda jaamacadaha kale ee ka jira magaalada Burco. Ardayda jaamacadaha Addis, Golis iyo Alfa ayaa ku tilmaamay komishinka doorashooyinka mid aan si siman ugu shaqaynayn bulshada gobolka Togdheer, islamarkaana kooto ku xidhay shaqaalihiisa, waxayna ay sheegeen inaanay aqbali doonin, ayagoona komishinka ugu baaqay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaana aanay kala takoorin. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Dayr. Waxaan ka tirsanahay amaan ahay guddida ardayda jaamacadda Addis University oo runtii koota loogu xidhay jaamacadda Burco oo keliya, iyadoo markaas aan loo qaybinin wax laga siinin jaamacadihii kale brefatka ahaa ee gobolka Togdheer ku yaalay. Runtii arrintaa waan cambaaraynayna, cadaalad darro weyn baan u aragnaa. Shaqaalaha intaa tirada leeg waxay ahayd in haddii inta badan la siiyo jaamacadda Burco, in qayb ka mid a wuxuu laga siiyo jaamacadaha brefatka ee gobolka Togdheer ku yaalla. Runtii jaamacado badana, jaamacado arday badan dhigato, runtii cadaalad darro weeye, taa waan cambaaraynaynaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa komishinka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha komishinka, afhayeenka iyo dhammaan xubnaha kale komishinka, waa toddobada xubnood, inay arrintan wax ka qabtaan gobolka Togdheer, oo ay dhalinyarada kale ee jaamacadaha brefatka gobolka dhigatay tirada badan leh ee shaqala-aantu hayso dee in shaqada loo qaybiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ardayda jaamacadda Alfa University ee gobolka Togdheer, halkan waxa aan dhaliil uga soo jeedinaynaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan si cadaalad ah oo siman ugu qaybin commissionkii. Haddii aanu nahay ardayda jaamacadda Alpha University, waxa aanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si cadaalad oo sinaan ah ugamuu shaqayn commissionkii, waayo commissionkii waxa uu ku koobay jaamacadda Burco qura. Jaamacadihii kale iyagoo joogaan buu ardaydii jaamacadda Burco qura ku koobay. Waxa aan leenahay komishinka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee loo soo gimaday gobolka Togdheer si cadaalada umay qaybin commissionkii. Runtii waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa komishinka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland in ay arrinkan dib u baadhan ugu noqdaan.
Maxamed Ismaaciil Yuusuf, ahna ardayda jaamacadda Golis University. Cadaaladda loo sinaado mar walba, waayo haddii ummadda xil lagugu dhiibo waa inaad cadaaladda, waayo waqti dambaa dambeeya. Marka in cadaaladda loo sinaado, ardayda loo simo cadaaladda. Arrinta kale aan tambiihinaya waxay tahay ardayda laga qaadanayo jaamacadda University of Burco ee ka shaqeynaysa commissionka qaranka waa arrin soo noqnoqotay imika qura maaha. Mar kasta oo la qaadanayo shaqada shiftiga noocan oo kale timaado, waxaa laga qaataa jaamacadda keliya. Waxaan odhan lahaa jaamacadaha kale bal qolada dowladdu isha ha ku soo eegto oo waa shay.
U sheegaya commissionku, maadaama ay maanta shaqaalihii yaraa ay qaybinayeen si cadaalad u qaybin kari waayeen oo ay ardaydii kala qoqobeen oo qaybo u kala qaadqaadeen oo in yar oo ardaydii ka mid ah ay wax siiyeen, waxaan ku darayaa inaanay dee sidaas suurtagal ahayn inay ku qaban karaan doorashada soo socotay 2017-kana, inaan doorasho ku suurtagelayn. Marka waxaan xukuumadda ugu baaqayaa horta in arrinkaa dib loogu noqdo oo arrinkaa dib loo eego oo dib shaandhayn lagu sameeyo.
Si kastaba ha haatee, ku dhawaaqista shaqaalaha uu u qaadanayo komishinka doorashooyinku diiwaangelinta codbixiyaha oo uu hore u shaaciyey inuu ka qaadanayo jaamacadda magaalada Burco ayaa saluuga ay ka muujiyeen ardayda jaamacadaha kale waxa uu saameyn ku yeelan doonaa shaqadooda, iyadoona ay jaamacadaha kale ka jira magaalada Burco ay gaadhayaan tiradoodu ilaa 4 jaamacadood. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.